بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?", oo ay ka mid ahayd jawaabihii su'aalaha saddexda ahayd, oo su'aasha koowaad oo aan isweydiinnay: adduunyadan hadda aan joogno shalay ma aanan joogina, xaggeyn jirnay? Su'aasha labaadna waxay noqotay: adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Jawaabta saddexaad oo noo soo socotana: adduunyadan waannu ka socnaaye, maxaa naga horreeya? Su'aasha koowaad hal aayad baa Ilaahay noogu jawaabay. Jawaabta Ilaahay uuna siiyey uu yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura." Bini aadamka xilli waxaa soo maray oo aan magiciisaba jirin. Ilaahay baa uu yidhi: "Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Annaga abuurnay, buu yidhi, bini aadamka mini ayaanu ku abuurnay, dareema oo wax ku garto oo wax ku kala gartana waan ku samaynay, oo samiic iyo basiiraan ka dhignay. Su'aasha labaad jawaabteeda waxay ahayd, su'aasha labaad waxay ahayd: maxaa lanoo keenay? Limaadaa khuliqnaa? Saddex jawaabood ayay lahayd. Waxaa lanoo keenay koonkaani Ilaahay inuu Khaliif naga dhigo ayuu noo keenay: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Jawaabta labaad waxa waaye, waxaa lanoo keenay inaan Ilaahay ku caabudno, oo Ilaahay Qur'aankiisuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jawaabta saddexaadna waxaa lanoo keenay dhulka inaan camirno, meeshaan Ilaahay ku caabudi lahayn inaan camirno. Waxa waaye dhulka oo la camirana, oo abuuritaanka iyo dalagga iyo waxa la tallaalaya lagu abuuro, dadka ka shaqaynaya caqligooda oo la abuuro, sanaacada iyo warshadda oo la sameeyo oo la hormariyo, iyo ganacsiga. Waxay ka mid tahay ganacsigana waxyaabaha dhulka lagu hormariyo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha ganacsiga iyo beeca iyo la xidhiirana waanu soo aragnayo. Qofka ganacsadaha, attaajiru saduuq oo amiinka ah, qofka ganacsadaha oo runlowga ah oo aaminka ah, wuxuu aakhiro Ilaahay la soo saarayaa nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo maalinta yowma alqiyaama, oo rasuulkeena axaadiistiisa ay ka mid yahay: "Raximallaahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa." Waa soo marnay. Waxaa kaloo rasuulkeena uu yidhi: "Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fa in sadaqaa wa bayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa, wa in katamaa wa kadabaa muxiqat barakatu baycihimaa." Intaasi waan soo aragnay. Maxaa yeelay Islaamkeenna wuxuu ku faafay in fara badan oo waddamadan Afrika iyo Aasiya, maxaan ku rahdaa, Eeshiyada iyo Afrikaanka, waxuu ku faafay Islaamka mucaamalo wanaagsanaan dad muslimiin ay lahaayeen oo ay dadkii ay u imaadeen ay kula dhaqmeen ayaa Islaamka uu ku soo galay.
Oo Islaamka saas ayuu ku faafay. Meeshaasaan maraynay. Wa xataa yuyasir Allahu tacaala calaa khalqihi, dhulkan camiritaankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu u sakhiray khalqigiisii. Tacmiiru haadihi albasiita ayuu Ilaahay ugu camiray. Macnaha waxyaabihii waxa waaye ay ku camiri lahaayeen oo si sahlan ay uga camiri lahaayeen, oo maxaa yeeley meesha Ilaahay ku caabudayeen waa inay camiraane. Ilaahay wuu u fududeeyey. Ilaahay wuxuu dhex dhigay dhulkaani waxyaabo oo laasim ah, waxa waaye ka dhalanaysa laasim ah in dhulkan la camiro, oo waxa waaye lagu camiro tharawaat, dhaqaalo in lagu camiro, wa mawaaridu tabiiciya, waxyaabaha dabiiciga oo soo aroora, soo baxa in laga faa'iidaysto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa wuxuu u sakhiray albixaaru wannihaar, webiyada iyo badaha ayuu Ilaahay u sakhiray. Intaas oo dhan waxyaabaha dhulka lagu camiro, waxyaabaha oo si fududa Ilaahay dhulka u dhex dhigay waayo, oo qofka inuu dhulka camiro, dhaqaalo lagu camiro, waxyaabaha dhulka ka soo baxo, mawaadu tabiiciya la yidhaahdo, in lagu camiro, badaha waxyaabaha laga soo saaraya in lagu camiro, webiyaada waxyaabaha laga soo saaraya, dhulka waxyaabaha Ilaahay uu ku firdhiyey oo buuraha dhaadheer, nicmo weyn waa Ilaahay baa dadka u sakhiray. Dhulka buurahaasi aad arkayso aadka u taagan oo sahlan, laa tumiidu biahliha, oo dhulka dadka saaran aysan la liicliicaynin oo waxa waaye aan la dhaqdhaqaaqaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku taam yeelay wa asbaqa calaa bani insaan, reer bani Aadam hadday yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku camimay nicaman daahiran daahiratan wa baatina, nicam fara badan oo muuqata iyo mid aan muuqaninba, laa tucaddu walaa tuxsaa. Ha la tiriya haddii la yidhaahdo nicamta bini aadamka Ilaahay siiyey aan la tiri karin. Ha la tira kooba haddii la yidhaahdana nicamta Ilaahay bini aadamka siiyey aan la tira koobi karin. Ilaahay aayaddiisa aan fiirino. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alam taraw ana Allaha sakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alardi wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." Sow ma aragtaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin sakhiray cirarka wixii ku jira, dhulka wixii ku jira inuu Ilaahay idiin sakhiray? Wa asbaqa calaykum, Ilaahay wuxuu idinku camimay oo idinku taam yeelay nicamahu, nicmooyinkiisii ayuu idinku rinjiyeeyey. Sabqiga waa rinjiyeyn, sibqatallaahi waxa waaye nicmada Ilaahay sida waxa waaye dharka loo rinjiyeeyo oo kale ayuu Ilaahay nicmadiis idinku rinjiyey oo idin dhex geliyey oo idinku camimay oo idin ballaariyey nicamtiisa, daahiratan wa baatina, ayadoo muuqata iyo ayadoon muuqaninba. Suuratu Luqmaan, aayadda 20aad. Haadihi nicam, nicamtan tirada badan, innamaa sukhirat licimaarati alardi, waxaa loo sakhiray oo loo layliyey dhulka in lagu camiro. Licimaarati alardi, dhulka camiritaankiisii ayaa loo layliyey. Macnaha dhulkani waxa waye ayaa lagu layliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sakhiray dhulka in lagu camiro. Famaa baaluka biman yastakhdimuhaa lilfasaadi waddamaari? Waxyaabaha nicamtan faraha badan oo Ilaahay ugu talagalay in dhulka lagu camiro loogu talagalay, maxaad u malaynaysaa marka qofkii u adeegsada oo ka shaqeeya oo ku howlgala waxa waaye fasaad iyo burbur iyo halaag? Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qaadirun calaa an yubaddila annicmata niqma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awood u leeyahay nicmadaasi Ilaahay uuna siiyey inuu niqma u beddelo. Niqmo waxa waaye halaag iyo cadaab inuu Ilaahay u beddelo. Ilaahay nicamta uu ku siiyey haddaadan waddadeeda aadan ku soconin, awood wuxuu u leeyahay inuu cagsigeeda uu ka dhigo, nicmadaasi oppositekeeda uu ka dhigo. Goormo waa? Idaa lam yuxsin alinsaan istikhdaamuhaa, Qofka nicamtaasi adeegsigeeda hadduusan si fiican u hagaajinin, waxa waaye qofka wuxuu noqonayaa nicmadii waxay isku beddelaysaa cadaab ayay isku beddelaysaa. Taasna waa mid waay. Mise aw jacalahaa adaa'atan lilkharaabi laa lilcimaara, mise qofka si wanaagsan u adeegsan waaya, dhinaca kalena uu ka dhigo nicmada Ilaahay dhulka in lagu kharribo, waxa waaye oo aan lagu camirin, oo camiritaanka cagsigeeda uu qofka uu ka sameeyo. Taas waaye. Waqad actaana Allahu alqur'aana alkariim, Qur'aanka kariimka wuxuuna siiyey annamaadiju, tusaalooyin, oo waxa waaye lidaalika arrinkaas Qur'aanka markuu nooga sheekaynayay in fara badan ayaa nicmada Ilaahay sidii la rabay ayay u adeegsadeen sida loogu talagalay, kuwana cagsi ayay u adeegsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii cagsiga u adeegsaday tusaalooyin ayuu noo keenay. Adduunyadaani markii la fiiriyo, fa haa huwa almaa'u aladii minhu sababu alxayaati. Miithaal haddaan soo qaadano, biyahani ama roobkaani wuxuu ka mid yahay nolosha dadka ay nool yihiin, waxyaabaha ay ku nool yihiin, asbaabaha lagu nool yahay sabab ka mida waa biyaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaca kalena biyahan, isla biyahani ayaa wuxuu ka dhigay sabab lagu halaagsamo. Waa isla biyihii waaye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalaha uu noo soo qaadanayo oo na siinaayo waa biyahaasi, waa sababulxayaat. Qofka noolaha inuu noolaado biyaha ayaa sabab u ah. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, waa nolol. Dhinaca kalena haddii nicmadaasi si fiican looga faa'iidaysan waayo, Ilaahay wuxuu isla ayadii wuxuu ka dhigayaa halaag, sababul halaag. Ummad, maxaan ku rahda, ummado dhan ayaa lagu halaagay oo aan hal xabba laga reebin. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qarqiyey oo uu biyo ku maasheeyey kuwii Ilaahay beeniyey. Rasuulkii ugu horreeyaa miithaal la noogu soo bilaabay oo Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii markii ay beeniyeen maxaa lagu halaagay? Biyo ayaa lagu halaagay. Fircawn asagana maxaa lagu halaagay? Biyo ayaa lagu halaagay. Marka taas waa tusaalo. Maxaa waaye qowmu Nuux, Nebi Nuux baa loo soo diray, barwaaqo fara badan baa la siiyey, way ku kibreen nicmadii Ilaahay baa waxay intay Ilaahay ka wareejiyeen baa waxa waaye asnaam iyo dhagaxyo ay gacantooda ku qorteen baa nicmadana siiya dhaheen. Ilaahay bay ku abaaldarsadeen. Waa loo digay, way diideen. Waa loo goodiyey, soo daabay dheheen cadaabka. Markaasaa lidhi Nabi Nuuxow, kuwan faa'iido ma lehee, nicmadii nafteeda ha lagu halaagaa lidhi, biyihii ay ku noolaayeen ayaa lagu halaagay. Fircawn saas oo kale waxa waaye Ilaahay nicmo badan buu siiyey, wuu u raaxaystay, waxa waaye boqoruu ka dhigay. Nicmadii Ilaahay intuu ku kibray wuu yidhi iska daayay ilaahyaal kale, anaaba ilaah ah. Waa Nabi Muuse loo soo diray, waa loo digay, waa diiday. Waxa waaye fari gacmihiisuu ku raastay lugihiisa inuu tirtiro xaqii Ilaahay, wuu maasheeyey. Taasna waa mid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaad fiirinaysaa qowmu Caad, qolada qowmu Caad la yidhaahdo, Nabiyullaahi Huud loo soo diray, Caadulmutir, waxa waaye ya'tiihi min assamaa liinqaadihim. Waxa waaye qowmu Caad waxa waaye abaar baa ku dhacday, roobkii ay ku noolaayeen bay sugaayeen, ayagoo cadaabka dhibkaas qabaan bay Ilaahay ku gaaloobayeen. Markaasaa roobkii ay sugaayeen baa cadaab looga dhigay. Fa idaa bihi yataxawalu ila alxijaarati, meeshii roobka ay ka sugaayeen waxa waaye haadaa saxaabu mumtiruna, waxa waaye daruurtana roobaynayso waaye, bal huwa waxa waaye ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim ayaa yidhi. Waa lagu cadaabay. Daruurta ay sugaayeen oo roobka ay ka sugaayeen Ilaahay wuxuu u beddelay dhagaxo, dhammaantoodana dhagaxyahaasaa lagu halaagay oo lagu garaacay. Fa subxaana Allaahi alqadiir alladii yuxawilu sababu alxayaati ilaa sababin lilcadaabi waalhalaaki.
Biafcaali bani Aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nasahan yahay, xumaan oo dhan ayuu ka nasahan yahay, nuqsaan oo dhan buu ka nasahan yahay. Ilaahaygaasi nasahan oo qadiirka oo awoodka ah, awoodda leh, Ilaahayga u beddelo waaye noloshaan wixii sababteedii, sababtii lagu noolaan lahaa ayaa Ilaahay wuxuu u beddelayaa sababtii lagu cadaab iyo halaag lagu qaadi lahaa. Taasna waxaa ka dhalanaya bini aadanka ficilkiisii, falkiisii ayaa keenaya bini aadanka dhibkiisu waayo. Walaakin walikay yatakamalu icmaaru alardi, marka maxaa yeele waxaa lanoo abuuray baan dhahnay dhulka inaan camirno ayaa lanoo abuuray. Si a camiritaanka dhulka inaan camirno oo u dhammaystirmo, laabudda min alcamali da'uub, waxaa laga maarmaan ah dhulka camiritaankiisa waxyaabaha uu ku dhammaystirmaayo waxa waaye laga maarmaan ah camal daa'ib ah. Adda'uub ayaa la yidhaha camal joogto ah. Camalkaasi joogtadaa litaxqiiqi daalika, in la xaqiijiyo oo laga dhabeeyo. Waqad imtala'a alqur'aanu alkariim biaayaatin, waxaa ka buuxa Qur'aanka Kariimka markii aan fiirino, kitaabka Qur'aanka markaan fiirino, waxaa ka buuxa aayado fara badan allatii tuwasicat can alkathiiri min asuwar, aayado fara badan oo lagu dhex daray oo lagu dhex firdhiyey in fara badan oo suuradaha aayado ku dhex jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheekeeyey. Aayadahaas waxa waaye iqtarana fiiha aliimaanu bilcamali asaalix. Qur'aanka markaad dib u fiiriso, waxaa ka buuxa aayado fara badan oo suuradaha Qur'aanka dhexdooda ka wada buuxda. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu xidhiiriyaa rumaysanaanta Ilaahay la rumaysan yahay iyo camalka saalixa waa la xidhiiriyey. Alladii yakuunu mawduuduhu biliijaadi iijaabi cala alfardi waalmujtamac. Waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka markaad fiiriso aayado fara badan waxaa isku xidhan iimaanka iyo camalka saalixa. Taasi marka wuxuu noqonayaa iijaab waxa la yidhaahdo waaye waxtar, waxa waaye cala alfardi, iimaanka iyo camalka saalixa qofka waxa waaye wuxuu u noqonayaa qofka ayuu u soo noqonayaa waxtarkiisa iyo mujtamaca ayuu u soo noqonayaa. Macnaha waxaa la leeyahay, Ilaahay Qur'aankiis markaad fiiriso, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati innaa laa nudiicu ajra man axsana camala." Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisu rumeeyo, iimaanka dhabta laga helayow, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna ku darayow, innaa annaga yuri Eebbe, laa nudiicu, ma dayacayno oo ma luminayno, ajra man axsana camala, qof uu camal wanaagsan la yimid camalkiisii wanaagsan ma luminayno oo ma dafirayno. Suuratulkahfi aayadda 30aadu Ilaahay ku yidhi. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray calaa sabiili alwujuub, si waajib ah ayuu Ilaahay Qur'aankiisu wuxuu noogu sheegay oo noogu amray camal in lala yimaado, shaqo in lala yimaado inay waajib tahay buu Qur'aanka Ilaahay nagu amray. Ilaahay Qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: "Waqul icmaluu", shaqeeya, camalfala, fadhiga ka kaca, waa yahay, "fasayara allaahu camalakum", Ilaahay wuxuu arki doonaa camalkiini, wa rasuuluhu, rasuulkiisana wuu arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintana way arki doonaan, wasaturadduuna, waxaa la idiin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi, caalamkan oo naga qarsoon, caalamulghaybka la yidhaahdo, waxyaabaha anaga indhaheenna iyo dareemaheenna aanan ku arkaynin, Allihii ogaabaa laydin celinayaa, iyo washahaadati, waxa muuqdo oo dareemaheena aan ku arkayno, Ilaahaygii ogaa ayaa laydin celinayaa. Fa yunabbi'ukum, markaasaa la idin warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad soo shaqayseen. Marka la idiin warramo kadibna, Hadduu wax wanaagsan aad camalfasheenna, wanaag baa laydinku abaalmarinayaa. Haddaad wax xun aad camalfasheenna, wax xun baa laydinku abaalmarinayaa. Suuratu Tawba aayadda 105aadu Ilaahay ku yidhi. Sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamana arrinkaasay soo caddaysay. Aayadaha Qur'aanka waxyaabihii ay caddeeyeen oo camalka iyo shaqada inay amar tahay oo waajib ay tahay, ayaa sunnada rasuulkana ay saas oo kale ayaa camalka u waajibisay. Sunnada rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam markaan fiirino xadiis uu soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim oo ay waxa waaye ay soo saareen saxiixoosu, xadiiskaasi waa saxiixeynka ayuu ku yaallaa, waxaa waaye Saxiixulbukhaari ku yaallaa dheh. Waxaana laga wariyey, Imaam Bukhaari wuxuu ka wariyey Zubayr ibnu Cawaam ayaa laga wariyey xadiiskaani, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala: lian yakhtatiba axadukum xusmatan calaa dahrihi khayrun lahu min an yas'ala annaasa actowhu aw manacuuhu. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: lian yakhtatiba axadukum, qof idinka idinka mid ah inuu soo qoryo gurto, qoryo inuu soo gurto, waxa waaye inuu soo qoryaysto, xusmatan xiran, macnaha koox isku xiran oo maxaa qoryo laysku soo lasoo jarjaray oo lasoo gogooyey oo uu qofka soo gurto. Xusma xayn waa xoogaho uu soo aruursado, calaa dahri, dhabarkiisana uu ku soo qaato, ayaa khayrun lahu, waa tusaalo waayo, taas ayaa u khayr badan qof intuu suuqa aad duurka aado oo qoryo soo gurto, dhabarkiisa ku soo qaato, wax kale uu ku soo qaaday hataa uusan lahayn, ayaa u khayr badan, taasaa u sharaf badan, u qiimo badan, min an yas'ala annaasa, inta uu dadka wax weydiin lahaa, actowhu, dadka uu wax weydiisanaya wax ha siiyeen oo wax ha u garteen, mise aw manacuuhu, mise ha u diideenba. Sharaf waxaa ugu jirta shaqadaasi oo shaqada ugu, maxaan ku rahdaa, ugu yar oo duur qof intuu aado oo qoryo soo gurto oo dhabarkiis ku soo qaato ayaa wuxuu ka sharaf badan yahay qofka tuugsanaaya, wuxuu raba ha ahaado, oo qofka shaxaadka ku nool. Xadiiska Imaam Bukhaari ayaa soo saaray saxiixiisa. Xadiis kale, kii hore Zubayra laga wariyey, kanna Abu Hurayra ayaa laga wariyey radiala. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kaana Daawuud calayhi assalaam, Nabiyullaahi Daawuud, nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, wuxuu ahaa laa ya'kulu, kii aan cunin, ma cuni jirin, ilaa min camali yadihi, wixii uu soo shaqaysto oo gacantiisa uu ku soo shaqaysto unbuu cuni jiray Nabiyullaahi Daawuud. Nabigeena ayaa noo soo guuriyey sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa kaloo ka mid ah dardaarankii oo uu u dardaarmay Luqmaanulxakiim oo cunugiisa u dardaarmayay. Wa fii wasiyati Luqmaan, Luqmaanulxakiim dardaarankiisa calayhi assalaam, nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, yaxuhu ibnahu, cunugii asagoo u dardaarmayo cunugiisii Luqmaanulxakiim, cunugiisa asagoo uu ku tirtirsiinayo fiiha cala alcamali, shaqada. Qaala, wuxuu yidhi, hadallada Luqmaan waxaa ka mid ahaa: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, istacin, kaalmayso, bilkasbi alxalaali, shaqada xalaasha u kaalmayso, cala alfaqri, cani alfaqri, faqriga uga kaalmayso, shaqada xalaasha ah ood faqriga uga baxayso u kaalmayso. Fa innahu maftaqara axadun qad ilaa asaabahu halaatha khisaalin. Faqiirtinimo wax fiican ma aha. Faqiirtinimo saad uga baxdo, wiilkaygiiyow, waxaad u kaalmaysataa faqiirtinimada ka bixitaankeeda alkasbulxalaal u kaalmayso. Maxaa yeelay qofkii faqiir noqda marka, fa innahu maftaqara axadun, qof faqiir ma noqdo qatu weligeed, qof faqiir ma noqdo oo qof faqri ah ma noqdo, ilaa hadduu qofka faqriba uu noqdo oo gacmihiis ay marnaadaan, asaabahu halaathun, saddex ayaa ku dhacaysa, halaathu khisaalin. Qodobka koowaad, qofka markuu faqiir yahay, riqatun fii diinihi, Diintiisa way jilcaysaa, diintiisa daciifay noqonaysaa. Qofka faqiirka ah faqrigaasi ayaa diinta daciifka ka dhigaysa, oo bini aadan intuu gacmaha u hoorsanaayo faqrigaasi dartiisa ayuu diintiisa la daciifaysaa. Riqatun fii diinihi buu yidhi, iyo wa dacfun fii caqlihi, caqligiisana wuu daciifayaa. Qof wax weydiinayo male, qof wax ku tarsanayo male, waa faqiir, waa la liidayaa, markaasaa caqli dabbaaluu noqonaya. Iyo wadahaabu muru'atihi, qofka faqiirka ah muru'adiisa iyo sharaftiisana way baaba'aysaa. Intaasi musiibo ah ayuu faqriga leeyahay. Wa acdamu min haadihi athalaatha, saddexdan midda ugu weyn waxaa la yidhaahdaa istikfaafu nnaasi bihi, dadka ayaa fududaysanaya, waa la liidaya. Qofka faqiirka ah dadka agtooda qiimo kuma leh, waa la liidaya, faqiir waayaa la leeyahay, wax oo albaab laga furi maayo, gabar hadduu dad u doono la siin maayo, wax waaye wax uu yahay male, dadka agtooda qiimo ku yeelan maayo maadaama uu faqiir yahay. Waxa waaye dadka way liidayaan. Taas ayaa layidhi muru'adiisii ayaa tegaysa, waxa waaye sharaftiisii ayaa tegaysa. Waxa waaye Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Allah ka raadamada, wuxuu yidhi: laa yaqcudu axadukum calaa talabi risqi, qof ma fadhiisanaayo oo raashin ama arsaaq raadin, xoolo raadin oo wax faqri looga baxo raadinteeda qofka ka fadhiisan maayo, oo wayaquulu uu yidhaahdo: allaahumma arsuqnii, ilaahu i arsaaq uu yidhaahdo, bari un ka soo harto uu shaqaysan waayo. Faqad calimtum an waxa waaye waxaad og tihiin buu yidhi anna asamaa'a laa tumtiru dahaban walaa fida, samada ma soo daadiso dahab iyo fida ma soo daadiso. Marka samada dahab iyo fida, dahab iyo qalin ma soo daadiso ayuu yidhi. Marka qof intuu gacmaha iskor saarto oo uu shaqadii iyo howshii oo dhan iska daayo oo waxa waaye ilaahayow i arsaaq uu yidhaahdo, suurtagal maha. Maxaa yeelay samadu ma soo daadinayso dahab iyo qalin iyo dahab iyo doolar ma soo daadinayso waayo. Cabdullaahi bin Mascuud, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: innii aniga la akrahu, waxaan nacayaa, an ara arajula, qof inaan arko, faariqan oo baagamuunda ah, laa fii amri dunyaahu, adduunyadiisana aan ku dhex jirin, walaa fii amri aakhiratahu, amarkiisa shaqadiisa aakhirana aan ku jirin, aniga inaan arko ma jecli buu yidhi. Maxaa yeele walcamalu, shaqada adduunye iyo shaqada aakhiraba, yasilu ilaa marxalati alcibaada, waxa waaye marxalatu alcibaadati waxay gaarsiinaysaa ida ibtuqiya bihi wajha Allah. Wuxuu yidhi camalka qofka uu samaynayo, camalka saalixa, camalka wanaagsan oo saalixa, waxa waaye qofka wuxuu gaarsiinayaa, waalcamalu yasilu ilaa marxala, camalka qofka wuxuu gaarsiinayaa marxala iyo derajo. Waxa waaye alcibaadatu, cibaadadii adiga aad Ilaahay caabudaysay derajo weyn ayaad ku gaaraysaa. Shaqada cibaadadu waxay kugu gaarsiinaysaa meel sare ayay ku geynaysaa. Waa bisharti ida btuqiya bihi wajha Allah, haddii Ilaahay wejigiisa iyo raallahaashadiisii lagu raadinaayo. Taasna waa mid waayo. Walam yatacatal bisababihi fardun, oo uusan qofka uusan ku baabi'inin shaqadaas sababteedii waajib saarnaa uusan u baabi'inin, macnaha waajib oo farad ku ah, fardun maktuub cala almuslim. Marka qofka camal kasta uu samaynaayo, camal adduunyadiisa uu u qabsanaayo, camal aakhiradiisa u qabsanaayo, isku soo dar, camalkaasi qofka wuxuu gaarsiinayaa waxa waaye darajo, wuxuu gaarsiinayaa dadka aad u saraysa ayuu gaarsiinayaa. Laakiin waxaa bishardi ah hadduu Ilaahay dartiisa u wado. Shardi waxaa kaloo ah in uusan camal waajib ah, farad ah, uusan u dayacaynin. Walam yatacatal waay, caatil uusan ka dhigaynin oo eber aanan ka dhigaynin. Waxa waaye fardun maktuuba, waajib lagu qoray cala almuslimi, qofka muslimka ah.
Imaamu Tabaraani fi Lawsat wuxuu ka wariyey, waalbayhaqiyu fi Sunan, Imaamu Bayhaqi kutub sunantiisana wuxuu ku wariyey, wa Cabdurazaaq fii munsafihi, waayahay, musanifihi, Cabdirasaaq sheekha la yidhaahdana waxyaabihii uu sanifay uu ku qoray xadiiskan Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu, oo waxa waaye aan ka sheekayn doonno oo aad iyo aad muhiim u ah mawduuceennana. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.